Waa dembaabi karaa isagoo sheekha, isagoo mucallina, isagoo mas-uula, isagoo dhallinyaro ah, isagoo waayeela. Waa dembaabaynaa habeen iyo maalin, oo naf iyo shaytaan baa inagu xidhiidha. Wakhtigan iminka la joogana dunuubtu waa iska badantah oo macaasidu waa badantah, oo wixii Ilaahay lagaga fogaanaya baa kolba soo kordhaya oo badanaya. Waa duni waalan oo subaxii waageedu baryaba wax kaa cajabiya unbaad arki. Sidaa awgeed in dunuubta qofku marka ay ka dhacdo inuu soo noqdo, dunuubtaasi ha noqoto mid waaweyn ama ha noqoto mid yaryar. Dembiyada Ilaahay bani aadamka uu ka galo saddex dembi baa ugu weyn, sida nusuusta shareecadu sheegtay. Dembiga koowaad ee ugu weyn waa maxay? Yaa ka jawaabaya? Shirkiga ugu weyn, afsax Allaahu lisaanak. Maxaa ku xiga? Dilka naf xaqdarra lagu dilo. Maxaa ku xiga? Zinadaa ku xigta. Fii suurati Alfurqaan baa Ilaahay ku sheegay: waaladiina laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aakhar walaa yaqtula nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Maxaa ku xiga? Walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama. Saddexda dembi ee Ilaahay laga galay ugu waaweyn waa gaalnimo iyo dil xaqdarra ah iyo zina.
Adduunyadan aynu ku noolnahay waa imtixaamannahay innagoo dhan. Kii loo nicmeeyey ee uskaga adduunka iyo maaliyadda iyo maalka haysta ee meel wacanna deggan, saddexda waqti dherga, dharka kuu doono xidha, kabaha kuwuu doono xidha, maal adduun haysta, barwaaqaysan, iyo ka gaajoonaya ama buka ama maqada ama dhergaanka ah ee baahanee dayacan, labaduba waa imtixaaman yihiin. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Sharka iyo khayrkaba waa idinku imtixaamaynaa, waa jirribaad iyo imtixaan baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Adduunyada micno ma laha gaajadaad gaajooto, saasay ahayn adduunyadu. Markaa haddaad gaajooto ama aradan tahay ama adduunku iyo uskugu kugu yaryahay, micnaheedu maaha Ilahay inuu ku neceb yahay, micnaheedu maaha inaan aakhira wax ku oolin, micnaheedu maaha ka waxaysta inuu kaa wacan yahay.
Marka qofku dhinto waalidkii oo adduunyada uu ka tago, darajaa Ilaahay siiyaa, darajo baa Ilaahay siiyaa, darajaa Alla siinaya. Darajada qabriga waalidkoo ku jira oo dhintay oo jidhkiisii dhulka ku jiro baa darajo Ilaahay siinaya. Markaasaa waxaa hadlaya waalidkii, Ilaahay buu la hadlayaa, wuxuu odhanayaa: Ilaahayow, maxaan ku mutay inaan darajadan helo? Maxaan ku mutay darajada inaan helo? Meeshii uu ku jiray qabriga iyo xabaasha baa kor looga soo qaadaya. Darajo saraa la siinayaa. Markaasaa wuxuu odhanayaa: Rabbiyow, maxaan ku mutaystay darajadan sare ee la isiinaya? Maxaan ku mutaystay? Biistikfaari waladika lak. Ilmahaagii baa dembi dhaaf ii kaa weydiiyey iyagoo adduunka jooga bay yidhaahdeen: Rabbiyo, waalidkay u dembi dhaaf. Markay caynkaa yidhaahdeen, waan aqbalay ducadoodii, waa anigaa korkuu soo qaaday.
Haddaad doobteena isba ilaali, islaamaha eegistooda iska daa. Cudurrada laga qaado kow waxaa ka ah qalbigaa ku madoobaanaya. Laba waxaa ka ah, marka waxyaabaha baadhitaanka casriga la sameeyey, dacful jinsigaa ka mida. Waxaad arkaysaa dhallinyaro 20 jiro ah ama 25 jiro ah oo ka cabanaya dacfuljinsi. 20 jir waxaa la rabay dhirta iyo dhagaxba inuu qaado baa la rabay. Marka dee 20 jir ku leh islaantii tabar uma hayo oo goormuu ka soo raynaya? Waxaa keenaya mataqaanaa waa dumarkan qaaqaawane la daawanayo. Haddaadan laakiin daawan naag qaawan timaheed iyo wejigeed iyo laabteed iyo jirkeeda aad iska xidhid, tan markaad aragtid aad qabtid, iyadaad ku bururaysaa, mid kale madaa ujeedaba de, ilaa nin meel kale ka xidhan baate. Laakiin haddaad Facebooka iyo filimaanta iyo
Maxaan ku idhaahdaa, waxaan musalsalaadka iyo tiifiyadani waxaan aad daawanayso, intaa naag qaawan baad daawanaysaa, qalbadii baa kaa dhimanaysa, dareenkii shucuurtii raganimaa dhimanaysa. Marka hadhow islaantaadii xalaasha markaad u timaadid, ya waxba markaa ma suuroobayso. Ma ujeeda? Heer adag buu ku gaarsiinaya marka dambe. Indhahaaga waxaa ka xidh haddaad daawanin. Bal adigu tijaawi in sha Allah, haddaad dumarka aadan egeegin, islaantaada iyo adigu si fiican baa u kala xaajo qaadanaysaa. Haddii laakiin aad waxaa ka daawatid dumarradii waxaas, dee waa isag jiifan doontaa, waxba isku biirin maysaan. Qofku markuu suuliga gelayo, wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam, qofku markuu suuliga gelayo ama xamaamka gelayo ama god uu gelayo, haddii qofku uu yidhaahdo allaahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith, ilaah waxaan kaa magan galay khubuth, waa jamcu khabiith, waa dukuuru shayaaiin, shayaaiinta kuwooda labka ah baa la yidhahda. Khabiithna waa jamcu khabiitha, waa inaahu shayaaiin, shayaaiinta kuwooda dhadiga ah baa la yidhahdaa. Khabiidku marka waa waxa sharka ah. Ilaahw lab iyo dhadig, rag iyo dumar, shayaaiinta sharkooda iyo balaayadoodan kaa magan galay. Qofku sidaa ha yidhahdo markuu suuliga gelayo. Xadiiska riwaayaad qaarkood waxay yidhaahdaan ina haadihi alxushuush, xushuushtan musqulaha marka nebigu u jeedaa, laakiin ereyga xushuush asalkiisu albasaatiin baa la, waa beeraha. Waxaa rasuulku lafdiga u isticmaalayaa inta aanay suuliyada samaysan ama musqulo aanay dadku dhisan, beeraley bay ahaayeen, beerahoodaasay meel ka mid ah ku xaajo gudan jireen. Marka saasaa kelmadda asalka rasuulku u adeegsanaya. Markaasa nabigu wuxuu leeyahay musqulahani shayaadiintu way soo xaadirtaa, waa meeshay degan yihiin, musqusha iyo qashinqubka iyo kudaafadda iyo meesha xoolaha lagu qala iyo meelaha qurunkao dhan iyo bulaacadaha, halkaasuu degan yahay shaydaanku, halkaasay isugu yimaadaan. Qofkiin markuu suuliga gelayo adkaarta ha akhristo. Waxaa nebiga u timi gabadh, waxay tihi rasuulka ilaahayow, dhiig baa iga socda habeen iyo maalin intaa oo sannadood, ma daahirsado, waa liitaa. Nebigu muxuu ku yidhi sal alla alay wasalam? Dhiiggaa kaa soconaya waa shaydaan baa ku haraatiyey ama ku laaday. Xidid la yidhaahdo caadil oo makaanka iyo riximka hoostiisa mara ayuu laad ku dhuftay buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Xididkii baa go'ay, dhiigga soconaya kaas weeye buu nebigu yuri sal alla alay waali wasalam. Ma ujeeddaa? Dhiigga soconaya kaas weeye buu nebigu sal alla alay wasalam. Marka waa cadow gabadhaasi, wuxuu rabaa inaanay ilmana qabsan, caafimaadna ka fogaato, cibaadadiina ka waxaysanto, ninkeediina ku dhibmuto, iyadiina dhiiglaan u dhimatuu rabaa. Xididkaasuu jaraya, bal fiiri, laadaya. Laakiin hadday adkaartii akhrisato way ka badbaadaysaa. Dadka qaar adkaarta markaadan akhrisan suuligii geshid, ile cawradaadii buu daawanaya, waa kugu qosqoslaya. Hadda nin weyn ama qof dumara oo xaafad intuu soo dhex taagay dharka iska dhigay, soo lagu qoslimaa lala yaabi maayo. Dee ninkan shaydaanku halkuu degan yahay, islaantiisii iyo carruurtiisii iyo balaayadii o dhan baa halka fadhida. Haddaad isqaawiso ood qubaysanayso ama aad xaajo gudanayso oo aad adkaartii akhrin, wuu ku fiirsanaya, balkan islaamkaa fiiri, kan fiiri buu lasoo eegaya. Kuwo qaar baa qofka intay jeclaadaan gala, markaasaa marka qur-aanka lagu akhriyo ka qayliya, wuxuu odhanayaa isagoo qaawan baan arkay, waan jeclaaday, waa caynka kan. Maxaa wax kuugu darayaba? Kala baabbaaba tihiin. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi isagoo arrintaa ka hadlaya, sitru maa bayna aljinni wa cawraati bani aadam, asturka u dhaxeeya iyo daaha u dhaxeeya jinka iyo cawrada bani aadamka, haddii qofkood qof ka mida uu suuliga galo, an yaquula bismi illaah, waa inuu bismi illaahi dhaho. Bismi illaah markaad tirahda suuliga sii gelaysid baad bismi illaahi dhahaysaa, ducadana akhrinaysaa. Khalaas, markaad geshid, ma sharqanta iyo qubayska iyo qulucqulucda inuu maqlo mase inuu wax arko? Waxba arki maya, waa dem, kuma arkaba dee, kuma arkay, laanna adkaar adag baa kuu xidhan. Arrintaasi waa muhim jiddan in qofku ilaashado adkaartiisa. Nebigu sal alla alay wasalamna wuu tilmaamay. Waxaa ka mid ah xisniga la rabo qofku inuu marka uu meel dego, safar baa tahay, meel baad istidhi ku seexo oo deg oo habeen kusii dhex, ama maanta gelinka hore joog, ama waxaad istidhi meesha tan ku nasto oo bal ka qadeey oo harso oo galabta ka carrow baad istidhi, ama safar baad tahay oo marba meel baad dee ku degaysaa, adkaar baa jirta la akhristo. Nebigu wuxu uhi sal alla alay slam, man nazala manzilan, qofka meel dega, ama wakhti kooban deg ama maalmo deg ama toosba u deg haddaad rabtid, uma qaala, dabeetana yidhaahda, acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, Ilaahay kelmadiisa dhammayska tiran baan magan gelayaa wixii uu abuuray. Lam yadurahu shayun xataa yartaxila min manzilihi dalik. Wax dhibaya ma jiro ilaa uu ka guuro meesha uu degan yahay buu nebigu yuri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Carabtii waxay ahaayeen jaahiliyadii qabla alislaam, marka ay safar yihiin, markay meel degaan, waxay odhan jireen intay hadlaan ninka markaa la socday hogaaminaya safarka: jinka meeshan degan odaygiisii kaaba qabiilka ninka u ah ayaanu magan galnay inaanu shayaadiinta waxbana yeelin. Somaal garan? Innahum, suuratu jin, yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqa. Soo Alla ma oran subxaana wa tacaala? Marka adiga waxaa inaad ka xorowdaa la rabaa oo marka aad adkaar akhrisatid. Innaga markaynu hadda guri dhisannoo kale, dadka qaar waxay sameeyaan guriga markuu dhisto xooluu qalaa, waa markaa dadku isugu yeeraa, allabari baa la sameeyaa, ama luqadda kale zabna waa la yidhaha, soma zab, zabna waa la sameeya, ama allabari baa la sameeya. Zab iyo allabari waxaa doonto dhaho, waxaasaanba meesha la sameeya. Haddii qofkaasi uga jeedo, bay leeyihin culimmadu, shukran lilaahi tacaala, Ilaahaygii binaha iyo dhismahaa siiyey dad badanoo haysanin, mahadnaq Ilaahay u mahadnaqay hadduu u bixinaya sadaqadaas, wax dhibila maaha. Hadduu laakiin isleeyahay meesha tan jin baa kula degana, jinkan xoogaa iska kala jeedi, ma bannaana markaasi. Xoogaa waxaasna meesha lagu cuno iyo in la sameeyo labadaba sharciyan ma bannaana.
Kitaabka Qur-aanka waa kitaab cajiib ah. Sidaa awgeed waxaa la yidhahdaa qofka Qur-aanka akhriskiisa daa'ima xusuustu kama tagto, xitaa hadduu waayeeloobo oo cumriyo ma asaasaqo qofka Qur-aanka akhrintiisa daa'ima. Marka inaad Qur-aanka akhrintiisa daa'imtid oo aad badsatid waa laga maarmaan.
Wuxuu rasuulku yiri sal alla alay wasalam: weysada qof aan mu'min ahayn ma ilaaliyo. Markaad shaqada u kacayso, haddaad suuli gasho, ka soo baxdo, weysayso. Garan maysid gooraad dhimanayso. Ma adigoo kursiga ku fadhiyaad dhici doontaa, naftu kaa baxaysa, gaadhaa ku jiiri doona, maxaad saad u dhiman doontaa? Adoo wayse qaba Ilaahay la kulan subxaanahu wa tacaala.
Hal dardaaran oo gaaraan idin siinaya, qof walowba oo meeshaa fadhiyo ina ka mid ahay, waalidkaa waxaad ula dhaqantaa adiga mooyaane ilmo kale inaanu dhalin oo kale. Walaasha ha ku hallayn, walaalkaana ha ku hallayn, mid dhoofsan iyo mid jooga ha ku hallayn. Waxaad ula dhaqantaa sida adiga mooyaane ilmo kaleba inaanu lahayn. Haddii adiga mooyaane ilmo kale aanu lahayn, sidii aad yeeli lahayd maantaba yeelde, yeel, ka ducayso. La kala badi oradse maahay Soomaalidu tidhahdaa. Ducada waalidka waa la kasbadaa. Hadduu magaalo kula jooga, ka war hel, telefoon u dir, xidhiidhi, wax u dir, dhaqaalee, soo booqo. Hadduu xitaa magaalo kala joogo, safar tan ka safar u tag, soo booqo, madaxa ka dhunko. Markaad salaamayso gacmaha ka dhunko, madaxa ka dhunko, lugaha ka dhunko. Waa waalidka. Ilaahay baan il naxariista kugu fiirinaya, waxba kaa xumaan maya adduun iyo aakhira.
Soo ma ogid markaad xumaanta daawanayso ama aad xumaanta dhegaysanayso, Ilaahay inuu awood u leeyahay hal mar inuu aragga indhahaaga qaadi karo? Indhihiiyo caadi oo saa u kala furan, nuurkii aragga inuu kaa qaadi karo hal mar, wax soo celin karaana ma jiraan. Soo ma ogid inuu hal mar maqalka dhagaha kaa xidhi karo? Dhagahan isaga iskale, adigu ma lihid. Waxaa laguu siiyey inaad ku intifaacdo, xaqa iyo khayrka ku dhegaysato. Hal mar buu kaa qaban karaa maqalka. Cadkan weynee meesha ku yaalla waxba laguma maqlo. Maqalku waa wax Ilaahay meesha ku sameeyey. Imisaa dhegtu joogtaa oo maqalku maqan yahay aad aragtay? Wuu qaadi karaa. Soo ma ogid inuu caqligaba kaa qaadi karo? Markaad xumaha daawanayso ama dhegaysanayso ama samaynayso, hal mar inuu caqliga kaa qaadi karo oo khalaas, xubnahaagii jidhkaagii waa joogaan, laakiin maa fi caql, majnuun baabad noqotay. Soo ma ogid hal mar inuu jidhkaaga qayb ka mida baktiin karo? Lug iyo gacan iyo il iyo waax dhan inuu ku ridi karo hal mar adoo xumaantii ku jira? Cid soo celin kartaana ma jirto. Adduunka waxa jooga hadday isu tagaan, xubin Ilaahay baktiyey ma soo noolayn karaan. Jidhkaaga iyo naftaada ha kula dagaalamin Ilaahay, caqligaaga Ilahay ha kula dagaalamin, aqoontaada Ilahay ha kula dagaalamin, maalkaaga Allah ha kula dagaalamin.
Addoon Ilaahay ka dambeeya noqo. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam habeenkii markuu jiifsanayo, adkaarta uu akhrinayo waxaa ka mid ahay, ma uu seexan jirin ilaa uu yidhaahdo saddex goor, ilaa uu yidhaahdo: "Allaahumma qinnii cadaabak yowma tabcasu cibaadak." Ilaahayow, cadaabkaaga iga ilaali oo iga kori addoommahaaga maalinkaad soo saari doonto. Qofku inuu saaxir yahay sumad aad ku garanaysaan kuu sheegaya. Markaad u tagtid oo aad tidhaahdo wadaad baan u tegey, wuxuu ku dhahayaa: kow, magacaaga sheeg, magaca hooyadaa sheeg buu ku leeyahay. Aabbaha kuma weydiinaya. Sababtu waa ma taqaanaa? Lianna ashayaatiina yactaqiduuna jamiica annaasi awlaadu zinaa. Saaxiriinta iyo shayaatiintu waxay aaminsan yihiin dadka oo dhan inay garacya yihiin bay aaminsan yihiin. Hooyadii unbay ku leeyihin baa og wuxuu yahay ninka kan. Odaygan waa laysaga magacaabayaa, hooyadaa og, marka hooyadaa asali ku leeyahay. Weligii aabbaha ku weydiin maayo. Haddii aad aragtid nin wadaad inta lagugu sheegay laguu keenay ku yidhaahdo hooyadaa magaceed, war naga tagdhay, afka Alla ku gooyi, waad garanaysaa inuu yahay, maxaan ku yidhahdaa markaa, saaxir inuu yahay waad garanaysaa. Markaasuu burji iyo balaayo aadan garanayn buu bilaabaya. Magacyadii, magacaagii, magaca hooyada, xuruufteedii buu isu miisaamayaa. Halkanuu barsanjigii iyo deyrabigii furayaa, xisaabuu isku dhufanayaa. Waa kaas. Muxuu kale? Maxaa u socotay? Gabar baa inaan guursa. Isku burji ma tihiin, labadiina mid baa dhimanayuu ku leeyahay. Haddaad guursatid, ama waa khasaaraysaa ama ilmo idiin noolaan maayo. Gabadhii dhammayd ee aad la heshiisay aad guursan lahayd, mid xunoo inkaar qaba ah warkiisa kaga tegaysa. Walaalay, anigu kuma guursan kara, raalliga. Maxaa dhacay? Nin sheekhaa igu yidhi isku burji ma tihin. Wal burjiyow maxaa tahay? Waa balaayo aan la garanayn dee oo shayaaiin iyo waxaa ku shaqaystaan. Min shari min kulli shayin yu'diik, wax kastoo ku dhibaya ayaan. Rasuulku wuxuu yidhi: maa minkum min axadin, ma jiro qof idinka mid ah, yatawada'u, dabeetana weysaysanaya, fa yusbiqu lwuduu'a, waysada dhammaystiraya, si wacan u weysaysanaya, uma yaquulu, dabeeta odhanaya: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan Cabdullaahi warasuuluh, ilaa hadduu caynkaa yidhaahdo, futixat lahu abwaabu aljannati athamaaniya, siddeedda albaabee jannadaa loo ballaqayaa, yadkhulu min ayiha shaa, middii uu doonu ka gelayaa buu nebigu sal alla alay wasalam. Maanta haddii qof 1000 shilin ku siiyo, berrina uu 1000 shilin ku siiyo, markaa is aragtaan buu 1000 shilin ku siiyo, haddii loo dadka Nairobi yaa ugu jeceshay? Aw Jaamac baan ugu jecelahay. Oo maxaa ku jeclaatay? War caadiba maaha ninkaas, indhaha haddaad issaartaan lacag buu kuu dhiibayaa. Dee waxaa ku jeclaatay waxa uu ku siinaya, soo maa? Fa kayfa axadka leylan wa nahaaran nicmadiisu kugu socoto? Maxaad u malaynaysaa? Leylan wa nahaaran. Wax kale iska daa, bal neefta aad sanka ka qaadanayso, oksijiinta ah, bilaash baa ku qaadanaysaa. Dadku markay bukoodaan, dhakhtarrada la dhigo, oksijiin u baahdaan, waa garanaysaa sida xaaladda u adkaanayso. Qof aan qaraabanahay wuxuu iiga sheekeeyo hadda dhintay, xilli abaara buu yidhi, ama jiilaal oo xilliguu yaro adag yahay, ayaa waxaa dhacday aabbahayo buu yidhi, ayaa ninkii noogu weynaa ama raggii waaweynaa nin ka mida ayuu yidhi: orodoo awrkaa kaxeeyo, hargahaana qaadoo soo iibiyo, reerka raashin u soo sii. Awrkiibuu soo kaxeeyey, hargihiina waa soo qaaday. Ninku wuxuu ciyaaraa turubka, khamaarku aad ugu dheerayn jiray. Waxa balwadnanna waa balaayo. Meel uun bahalkii lagu ciyaarayuu soo galay turubkii, dabeetana turubkii wax ka ciyaaray khamaarkii. Wixii markaa uu hayey waa laga helay. Hargihii loo soo dhiibay buu dhigtay, waa laga helay. Reeryadii awrkuu dhigtay, waa laga helay. Ninkii baa la waayey 2 cisho. Reerkii waa yaabeen. Dabeetana waa la isweydiiyo, odaygii aqalkii miyigu joogaa: war ninkii hebelaa ma aragteen? Awrkaagii baa magaalada kolley geed ku xidhnaayoo caddaysimo ah. Inankiina wixii waxaa naloo sheegay inuu yaro khamaariya inta wax ku ciyaaray, wixiiba laga helay. Wuxuu la soo gurya tago ayuu waayey. Qofkaan qaraabadana iga sheekaynaya wuxuu igu yidhi, sidaasuu u eegay buu yidhi waddada suuq, waddadii magaalada u kacaysay buu saa u eegay odaygii. Markaasuu wuxuu yidhi:
Ilaahay waxaan ka baryey adigoo feera qaawan oo surwaal dabagaaba xidhan oo dhangadaad awrka ku kaxaysay gacanta ku sita, halkaa inaad ka soo gasho, labada halkaana labada low iyo surka isku jabsato, naftu kaaga baxda buu yidhi.
Galabtii ku saddex ahayd ayuu waddadii ka soo galay isagoo feedha qaawan oo dhangadii awrka uu ku kaxeeye wata oo dabagaab xidhan.
Fiirso habaarka waalidku wax noqnoqon karaya maaha. Siduu u soo socday buu yidhi, ayuu ardaagii aqalkii hooyaday ayuu fadhiistay buu yidhi. Wuu kada loobsaday, garhka iyo labada low buu isgeliyey. Waa la kiciyaa, waa la fadhiisiyaa, waa ku soo noqdaa, wax ma cuno, ma cabo, ma hadlo. Galabtii ku saddexayda naftaa ka baxday buu yidhi. Khatar cadiim. Weli aabbahay hooyadu way kala duwan yihiin. Hooyadu waxaa laga yaabaa in waxeedu hadal isaga bato. Aabbuhu hadduu afka kala qaado waa khalas caleyh. Waxaan leenahay marka in waalidka la iska ilaaliyo wax badan baa rasuulku ka warramay.